Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha January ay sii gelayso 30, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo xaniibtay qaar ka mid ah hantida ganacsato iyo weliba madax Somaliland ah, iyo dagaalka Jabuuti iyo Somaliland oo si rasmi ah u bilowday, iyadoo la ogaa in dowladda Jabuuti ay taageertay Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay aada uga soo horjeesatay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Weli xoog kala duwan ay kasoo baxayeen oo tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay laba wajiileyneyso, oo wejina ay kula socoto Somaliland iyo Etoobiya, halka guud ahaanba wejiga labaad ay ku qaabilayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan xoogo kala duwan ayaa soo baxay oo tilmaamaya in guud ahaanba madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba dowladdiisuba ay xaniibtay qaar ka mid a madax caan ah iyo sidoo kale ganacsato reer Somaliland. Sidoo kale waxaa la ogyahay in Somaliland inta badan ganacsatada iyo weliba dadka magaca leh ay waddankaasi Jabuuti uu u yahay fure ay dunida guud ahaanba u maraan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la sheegay in Jabuuti ay ka faa'iideysanayso xilligan, islamarkaana ay xaniibtay qaar ka mid a hantida iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee Somaliland ay la sameyneysay caalamka, ama xiriiradii ay Somaliland ganacsatadeeda iyo madaxdeeduba caalamka la sameynayeen. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar ugu ambabaxay xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Halkaasi waxaa la sheegay in uu ka dhici doono kulan qarsoodiya oo guud ahaanba ay Etoobiya iyo Somaliland halkaasi ku yeelan doonaan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba marar kala duwan hawada ka celisay mas-uuliyiin iyo wafdi waddankaasi Etoobiya ka socday oo ku socday magaalada Hargeysa. Haatan waxaa la sheegay in Somaliland ay dooneyso in la dhammaystiro guud ahaanba qaar ka mid a qodobada, iyo weliba in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi kulan gaara kula yeesho qaar ka mid a dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya guud ahaanba kulankaasi. Waxaan eegi doonaa, diiraddan aan saari doonaa guud ahaan kulanka dhex mari doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo la sheegay inay sidoo kale ka wada hadli doonaan arrimo gaar ah oo haatan soo kordhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in ay xanibtay qaar ka mid a lacagaha iyo weliba hantida madax iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo reer Somaliland ah iyo sidoo kale ganacsatada reer Somaliland qeybo ka mid a. Xogahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay qorayeen warbaahinta guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi Jabuuti, walow aan inta badan la ogolayn in guud ahaanba xorriyad iyo weliba dhaqdhaqaaq saxaafadeed laga sameeyo gudaha dalkaasi Jabuuti. Haddana waxaa soo baxay xogahaasi tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabadaasi. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay tahay codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xilligan dooneysa in ay cadaadis xooggan saarto madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland si ay uga noqdaan heshiiskii ay la galeen dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana haatan dowladda Jabuuti la sheegay inay rabto inay guud ahaanba heshiiskaasi hor istaagto. Heshiiskan ayaa la sheegay in markii hore siday dowladda Jabuuti u dooneysay aysan waxba u dhicin, oo dowladda Etoobiya ay baalmartay. Sidoo kale Somaliland iyo Itoobiyana ay isla bermuudeeyeen, oo wixii ay markii hore Etoobiya iyo weliba Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba waxyaabihii lagu tashanayay in ay baalmareen Etoobiya iyo Somaliland. Arrintaasi oo keentay cadho xoogan oo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo sida xogaha ay kusoo baxeen la tilmaamay inay ka warhayeen madaxdeedu, ay markii dambe sheegeen in arrintaasi ay tahay waxaysan aqbali karaynin. Haddaba waxaa la sheegay in laga weecday waddadii ay filayeen in la mari doono oo guud ahaanba heshiiskaasi uu ku dhici doono. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay shoog ku noqotay ama lama filaan markii ay maqashay in deked laga siinayo meel aan ka dheerayn guud ahaanba xuduudka ama xadka dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. 50 kilomitir wax ka yar ayaa la tilmaamay inay u jirto magaalada Lughaya ee haatan Etoobiya ay calmatay, sheegatayna in la siin doono guud ahaanba heshiiskuna uu ka mid yahay. Arrintaasi waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay ka hurdi weyday oo ay ku noqotay guud ahaanba mid ay qaadan weydo. Markii hore waxay filaysay in guud ahaanba halka ugu soo dhow ee Somaliland ay siin doonto dowladda Etoobiya ay noqon doonto Zeylac, ama guud ahaanba ay noqon doonto magaalada Berbera, oo ay halkaasi ka siin doonaan dekedda magaalada Berberana ay si toosa u isticmaali doonaan waddankaasi Etoobiya. Balse haatan hoosta ayaa laga soo geliyey, waana sababta keentay in guud ahaanba dowladda Jabuuti iyo Somaliland xilligan xiriirkoodu uu xumaado. Waxaana taasi ay keentay inay tallaabadan qaado dowladda Jabuuti. Jabuuti waxa ay guud ahaanba marin muhiima u tahay guud ahaanba dadka reer Somaliland qeybtooda kala duwan ee caalamka la xidhiidha. Waxaana inta badan, maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn, Marin kale oo ay martana aysan jirin, in madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale ganacsatada caankaba in lacagahooda iyo guud ahaanba markay dunida la xiriirayaan inay sii maraan waddankaasi Jabuuti. Arrintaasi ayaana haatan Jabuuti ay rabtaa inay ka faa'iideysato, markii horena ay dan badan ku qabtay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee sii maraya. Waana sababaha keenay in guud ahaanba Jabuuti ay muddadaasi dheerba guud ahaanba dhinaca ku hayso Somaliland oo aysan dhinacna u ogolayn in ay raacaan, inay midnimo qaadato oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la midoodana ma rabto, in la aqoonsadana ma rabto Jabuuti. Somaliland waxay rabtaa in halkaasi iyo weliba sidaasi la kala ahaado oo hawshu ay sidaasi ugu socoto, maadaama sidan iyaga ay dan ugu jirto, oo Somaliland oo lagu tilmaamo in ay dhowr milyan yihiin shacabka ku nool inay sii maraan dalkaasi Jabuuti waxa ay u arkayaan in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay ka mid yihiinba oo si dadban ay uga mid yihiin, islamarkaana ay yihiin dad iyaga u xisaabsan. Taasi ayaa keentay in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay Somaliland dhinacna u ogolaan weydo. Balse haatan haddii ay Somaliland isku daydo inay ka hoos baxdo waddankaasi Jabuuti, tallaabooyinka noocan oo kale ah ayay Jabuuti qaadaysaa. Waana wax lasii saadaalinayay oo aan ahayn wax cusub ama kusoo booda ah in Jabuuti tallaabooyinka noocan oo kale ay qaadi doonto haddii ay maqasho Somaliland aqoonsi ayaa usoo socda, ama guud ahaanba waxay dooneysaa inay caalamka ku xidhato. Ama waxaa la sheegay in guud ahaanba xilligan ay Jabuuti ka cabsi qabto in maadaama xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu fiicnaaday, waxyaaba fara badanna Somaliland iyo Itoobiya heshiiska lagu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ay ku hoos duugan yihiin, oo arrimo fara badan ay ku hoos duugan yihiin, in Itoobiya iyo Somaliland si toos ay isugu xidhmaan. Haddii Itoobiya ay aqoonsi siiso Somalilandna, waxay noqonaysaa Somaliland guud ahaanba in wadankii ugu horreeyey uu aqoonsaday, islamarkaana taasi ay noqonayso in Jabuuti ay guud ahaanba qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadka reer Somaliland ay ka wareegi doonaan. Isku soo wada duubo, haddaba haatan waxaa la sheegay inuu xumaaday xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, tallaabadaasina ay qaaday guud ahaanba dowladda Jabuuti. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu saacadihii ugu dambeeyey tegey ama uu safar ku maray deegaanada xiga xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu dhowr sababood u tegay halkaasi. Sababta ugu horeysa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhanka doorashada iyo weliba ololihiisa doorashada oo uu doonayo in deegaanadiisii uu dib ugu laabto oo uu boodhka kasoo jafo, maadaama maalmahan ay soo baxeen in guud ahaanba mas'uuliyiin kala duwan oo deegaanadaasi kasoo jeeda in axsaabtii mucaaradka ay raaceen, islamarkaana laga hoos guuray oo deegaanadii uu ku tashanayay laga cabsi qabo inuu cod ka waayo, taasi oo keeni karaysa in madaxweyne Biixi uu dib ugu soo laaban waayo kursiga madaxtinimada. Taasi waa arrintaasi oo magaalada Gabiley ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Waxaa dhinaca kale la sheegay in uu kulamo kala duwan la yeelanayo oo aanan la shaacinaynin madax kala duwan iyo weli mas'uuliyiin ka socda waddanka Itoobiya, maadaama si toos ah magaalada Hargeysa aysan usoo geli karin ama guud ahaanba xilligan diyaaradaha waddankaasi Itoobiya aysan usoo raaci karinin madaxda dalkaasi Itoobiya. Waxa ay isku dayayaan inay ku wada xiriiraan dhanka dhulka, maadaama Somaliland iyo Itoobiya ay aada isugu dhow yihiin. Waxaa la sheegay in xilligan Itoobiya iyo Somaliland ay xaggaasi ka wada xiriirayaan. Dhinacyo kala duwan ayaana laga wada hadlaya. Waxaa la doonayaa in la dhammaystiro heshiiska la doonayo in ay Itoobiya iyo Somaliland wada galaan. Sidoo kale waxaa haatan la dardargelinayaa sheerkii ay dowladda Itoobiya ku lahayd magaalada Berbera oo la sheegay in la rabo in la sii wado ama la dardargeliyo. Arrimahaasi kala duwan ayaa la sheegay in laga wada hadlayo. Waxaa sidoo kale dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ay ka wada hadlayaan dhanka ammaanka, oo baryahan dambe dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu ka cabsi qabaa in amni darro ay uga timaado dhanka Somaliland oo kooxaha argagixisada ahi ay guud ahaanba xilligan bartilmaameed kasoo dhigtaan agagaarkaasi, oo guud ahaanba ay sheegeen in Itoobiya ay halkaasi imaan doonto ama ay ciidamo keensan doonaan in kooxdaasi ay agagaarka kasoo dhawaato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.